Garan weyda labada nin waa laba nin oo Garxajisa u kala baxa. Liibaanna sacaba u qaraaceen, ka kalena sacaba u qaraaceen. Gudnimo weeye qodobka. Markaa inaad kala qaybsantaan oo noo kala hiilisaan, xaafadnimadaydii bay wax iga taabanaysaa. Hadda maqlaysaa, waxaan proud ku ahay oon muftakhir ku ahay oon ku faraxsanahay inuu fuulay madaxweynahaasi kursiga. Garashadiisa iyo dowladda sida u maamulayo iyo caa'iladiisu iyaga iyo shakhsiyadooday tilmaamaysaa. Laakiin maxaan proud ku ahay madaxweyne Garxajis inuu meeshii fuulay. Muftakhir baan ku ahay, anaa ku faraxsan. Taariikhan meedhaya bay ahayd. Siday xukumayaan anigu miyaan ogey aniga? Laakiin waxaan muftakhir ku ahay inuu Garxajis mid noqday, inay ka baxday Ciidagale, Isxaaq iyo Habaryonistii diimihii aan idinku yimi ee markaan idaacadda bilaabay igu maagteen ee igu caydeen, cimriga iyo garhkuna ku caddaystay. Laakiin inaad aniga Jaamacna kala raacdaan, dee taasay iga taabanaysaa. Haddaba fahanteen? Aniga Jaamac inaana kala raacdaan oo xataa kuwa Jaamacu soo abaabulayo, kuwa kale waxaan leeyahay iga raacina. Xiniyahayga ku kalsoonaada, Garxajis oo dhano, afkayga ku kalsoonaada, kartidayda ku kalsoonaada, hay qaawinina qofna iyo Jaamac iga raac. G36nimadana hayga taabanina. Diyaarad baa laiga dejiyo, Jaamac baa iga dejiyo, G36 baan diiday in layga taabto. Haddaa maqlaysaa? In layga taabtaan diiday. Go'da yar baan anoo 67 tuulo tegey baa 14 deyna lay dhiibay. $14,000 oo deyna ayaa lay dhiibay maalintaan maraya go'da weyn, oo qoyska iyo caayiladda uu madaxweynuhu ka soo jeeday igu dhahdeen $14,000. Lix ciyaal oo Garxajis ardaa walba ka tirsan ayaa la yidhi, adiga iyo ofareen baa naga qaatay ee keena, waxaa keentaan $14,000, $1,000 halkana, 2,000 halkana, 3,000 halkana. Dhalinyaradii la socotay ee Garxajis ardaa walba ka mid ah xanaaqday annagoo go'da weyn joognaa. Miyay madaxweynaha u geeyaan? Maxaa lagula imanaya? War sidee intaasoo tuulaad martay deyn tuuladani deyn ku weydiisaa? Anaa u caaqila baan idhi, anigoo Liibaana ayaa u caaqila. Kama saari kartaan go'da weyn Garxajisnimada aniga ah. Deyntay sheegteenna waa run tahay. Maxay adiga ku weydiiyaan? Matacab iyo xoolaa kugu haray? Anaa iska bixinaya baan haddaan doono dhul aabahay leeyaan iibiyo. Waa arrintooda haddii qaad lagala baxsado, meherada lala tegay. Inamada dhalinyarada lixdaa weydiiya. Haddaa maqlaysaa? Waana magaaladii koowaad ee aanu qadada iska bixinno go'da weyn, waana magaaladii koowaad ee ugu dadka yarayd. Dhalinyaradii baa markaa tiri meel walba. Haddaa maqlaysaa? Magaalo walba $500 baan siinayay oo fadhiya ayaan gacanta ka saarayay. Haddana kama baxayaan inay tolka yihiin oo heliyadaydii yihiin, oon deynta qaadanayo, oo aan gaariga deynta saaranayo, oo anigu aan xambaaranayo, oo aan leeyahay haye walaalayaal. Haddana isagoo soo abaabulaan raalli ka ahay, waayo wada dhalashadu meesha kama baxdo. Haddaa maqlaysaa? Wada dhalashadu meesha kama baxdo, waanay ka baxaynin. Laakiin inamada weydiiya, inaan Muuse Cabdillah baa ku jira askartayda, hataa habeenkii lii qabanayay waa xanaaqay yarkii. Wuxuu see Liibaan $14,000 loo weydiiya? Ninka gobonnimo badan Liibaan miyaa garanaysaa? Qof ka gobonnimo badan miyaa aragtay? Ninka soo qaatay $14,000 oo dayna oo la yidhi jabhaddii ofareeniyo dadkii baa la baxsaday oo qaadku cunay oo meelku cunay ee Liibaan oo soo bixi, ee haddana intuu soo qaatay kofarka gaadhiga saaray ee la yidhi istober. Waxaan u qaadanayaa waa tolnimo. Waxaan u qaadanayaa islaanta $1,000 qaada lagala baxsay.